Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan e. Waxaa halkan aan ka salaamayaa ummadda Islaamka meel walba ay joogaan caalamka. Meeshan waxaa maanta aan usoo fadhiistay laba nin oo doodaysa, nin weriye eh iyo nin wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel ka shaqeeyo oo xafiis ka mid eh ka shaqeeyo, ayaa wuxuu u doodayaa dhulkii reer Falastiin iyo qaababkii iyo dhibaatada. Weriyaha wararka uu weydiiyey ayuu ka kululaaday. Marka warar oo aan afka soo qaban karin ayuu ku hadlaa oo inuu indhacades waxaas u wado. Bal waa dhegaysanayna insha Allah. Mid mid ah marka warkooda usoo gudbinanaa. Marka weriyaha wuxuu leeyahay, Master Hebelow, kusoo dhawaaw. Yacni maadaama aad wasaaradda arrimaha dibadda aad ka tirsan tahay, dadkii reer Falastiin ka waran qaabkooda, waxaasuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Falastiin waxay gashay, uu leeyahay, wada hadallo heshiis ah uu leeyahay. Sababtay u gashana wuxuu leeyahay ku dhacday, sababta ay ku gashay, wayna gashay, wada hadalayna gashay, sababtay ku dhacday uu leeyahay dadka reer Falastiin siday nabad ku waayeen, maxaana loo xasuuqay, sababtayna ku dhacday arrintaas.
Welcome to Conflict Zone.
Marka waxaa la weydiinaya, anikama ahayn wax isweydiinaye, waxaa la rabaa inaan dhegaysano wararkan. Marka wuxuu leeyahay heshiisaa la galay, waxaa lagu galuu leeyahay in dadka reer oo Israa'iilna loo aqoonsado dowlad ahaan. Way diidan yihiin. Marka waa la dadaan dad reer dad oo Israa'iil waa la dadaansan hayaa, waa la soo weerarhayaa, marka isdifaaciday ku jirtaa. Marka wuxuu leeyahay haddii maadaama la isoo weerarhayo oo dadka reer Israa'iil lasoo weerarhaya, gacmaha ma iskoor saaran hayna u dhihaya. Marka wuxuu leeyahay waa inaa negotiation iyo human dignity iyo dignity waxaa la lahay dadka sharafta leh. Marka wuxuu leeyahay waxyaabo tiro badan uu ka hadlaa dadka sharafta luu leeyahay. Israa'iil uu ka hadlaa, saan waa qababac waa. Marka inay settlement, inay xaajo la dejiyo, negotiation, wadaxaajood, waa in wadaxaajood la galay. Hadda wuxuu leeyahay hadda xaalad aan dejina. Waa mar ay 500 oo qof ka talaabsadan ay dileen, waxaa la leeyahay xaalad aan dejino. Haddana wuu soo gudbay, wuxuu yidhi wariyuhu la doodayay hadda alaa kuwa warka badan aan iska dhaafnuu yidhi, bal hadda arrintaa la galo, maxaa la galaa dadka waa la xasuuq. Markaasuu leeyahay dowlad dhexe horta oo Israa'iil la horta waa ina horta la ansixiyaa uu yidhi, mana ogolo yidhi dadkan oo Falastiiniinta ma ogolo yidhi. Marka arrinka waa nala soo weerar, waa isdifaacayna oo keli ah uu ku andacoonaa. Marka ninka kale oo kan wariyaha la dooda, wariyahana wuxuu leeyahay dad aad wadahadal dhowrba aad u gasheen ood ooga baxdeen uu yidhi ballanta, sidee bay idinku aaminaan uu yidhi. Yacni wuxuu dhahay, wuxuu leeyahay Falastiin waxay leedahay leadership wanaagsan, maadaama leadership wanaagsan ay leedahay, yani hogaamiye wanaagsan waay oo haddan wada hadal ogol. Dadka reer Falastiin wada hadal ma ogolo. Maxay Israel ay deegaameynta cusub ee wadaa? Waa tii Maraykankan wuxuu leeyahay waa ka xunnahay, waa cambaareynayna khababac ha ahaato. Ninkan marka mar walba warka wada hadlaa. Marka wuxuu leeyahay ninka wuxuu ku adkaystay Jerusalem ayay nagu soo weerareen. Jerusalem yaalla horta ma Israa'iilaal ama Falastiinaal? Falastiinaale. Hadda Jerusalem kusoo celcelina intaaba arki doontiin, waa soo taagan yahay. Marka wuxuu leeyahay aniga waa nala soo weeraray, ciidamo hubaysan nala soo weeraray, saan waaye, qababac waaye. Marka waxyaabo badan buu iska sheegaa. Nin dhulkiislahaas waa ciiloona oo wax waa gamaa, gacan waa gamaa, laakiin Israa'iil sida haddaba aa u jeedin dhibka iyo rafaadka iyo arbushaadka ay wadaan waad aragteen. Part two, part three waa kan. Part two-gan waa ku arki doontiin sida u xasuuqayeen, si loo xasuuqayo Falastiin. Part one waa kusoo qaateen dadka mudaaharaadaya oo tii dheer ee ka dhacaysa, part one u ahay. Marka waa soo wada Abdullaahi may dhihin. Mid walbaba markaan soo dhammayno waxyaabaha uu ka hadlayna hoosaan kusoo qoraynaa, ciwaan ahaan ooga soo dhigana Abdullaahi may dhihin. Bal hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, haddaad channelka soo booqanaysa, Cabdi Ojibisaad soo qoray, casharadoo dhan way kusoo baxay insha Allah. Meel walba ay joogaan muslimiintana waxaan ka codsanayaa inay usoo duceeyaan dadkii reer Falastiin, Ilaahay dhibka ka qaado. Usoo duceeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adina sidaas iyo nabadgelya idin dhahaa.
Illegally, it's a war crime, its citizens to illegal settlements. Neve Yaakov is an illegal settlement in the occupied East Jerusalem. The full responsibility of what happened lies squarely on the government that sends these civilians to commit acts of war crimes and illegality.
Okay, you keep saying You keep saying it's their responsibility.
Of course, we do not condemn violence.
For the last 10 months, there have been plenty of warnings about a worsening security situation.
Should we stop saying it?
Can I just finish the question?
Should we stop saying
Can I finish the question? By November, the UN said the conflict was reaching boiling point. Did no one take any notice? How hard did the Palestinian Authority try to stop this particular phase of violence?
The hardest.
How hard?
The hardest.
What did they do? What did they do?
I'll tell you, One major thing is to be so religious about